Buuq iyo sawaxan ayaa ka socda xarunta Villa Hargeysa, halkaas oo kulamo ay ku yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa laga ganaaxay kalfadhiyada in ay ka qayb galaan, waxaana qaarkood u suuragashay in ay galaan, hase ahaatee waxaa is-hor istaag ku sameeyey ciidamo booliis ah oo la geeyey xarunta kulanka uu ka socdo. Sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan ayaa laga hor istaagay in kulanka ay si toosa u tabiyaan, iyadoo sidoo kale weli uu jiro muran xoogan oo ka taagan wax kabeddelka dastuurka. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana la doonayo in qaab aan waafaqsanayn xeroosaadka baarlamaanka la doonayo in kulankan lagu meelmariyo ama dastuurka doodiisa lagu gudagalo. Hase ahaatee waxaa xildhibaanadu ay sheegeen in ay dood sharci ah ay ka qabaan, iyadoo sidoo kale guddoonka lagu eedeeyey in uu doonayo in si qasab ah lagu meelmariyo cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay ku andacoonayaan in baarlamaanka wakhtigiisa uu dhammaaday, islamarkaana xilliga fasaxa la gaaray, hase yeeshee cutubyada la hor keenay ay yihiin kuwa aan sharciyeysnayn, islamarkaana hanaankii sharciga loogu talagalay aan la soo marin.